Nimanka dhalinyarada way la socday, way soo wacay. Ninka waa xiran yahay leeyahay, say wax u jiraan waad naga qarinaysaan bay leeyahay. Waa nimanka aniga dad igu dhawaa oo dadka igu dhawaa yaa la soo wacay. Waxa soo wacayna haddana dad kale maan, waa dadka anigaan ka tegey. Qaar waxay leeyihiin ninkii dowladdu raacay, qaabkaasaa nimankaasaa yidhi, qaabkaasa lagu sameeyo. Horta meeshaan joognay, meeshaasaan joogay, howlo caafimaad, howlo kaloo ka haystay. Mar ninkii jug baa gaartaa layiri, gaari anuu kaa waa iga guddoomay, meelahan dhexe iyuu ku guddoomay. Ayadana waxaa weeye iska musiibaad Ilaahay mahadiis, qofna kuma dhiman. Annakana wax maanta aan haysano waa nabadgelyo. Institutionaan ka tirsannahay, institutionadaas Jubbaland weeye. Waxaad saakaan isu sheegayna maaha. Waddooyinkaas dhismaya iyo hay'adahaas guryaha dhisayo iyo leerar kale la samaynayo iyo mashaariicdan kale oo la fasaxay oo daraad Muqdisho laga daafuray, dhammaantood institutionka Jubbaland annaga aan ka tirsannahay soo mareen. Qof keligiis meel joogo, qof la macbilaya ma jirto. Qofka inuu institution ku dhex jiro, institutionka magaca Soomaaliyeed iyo magaca statekan ka tirsannahay. Ciddii aragti qabto, aragti waa la kala qabi karaa, waa la isqabsan karaa. Ciddii aragti qabto waxaa fiican oo qurux badan. Headquarterka wuxuu ku yaallaa Kismaayo. Kismaayo ayaka iyo madaxweynaha stateka halkaas fadhiyo iyo golihii wasiirada iyo qaar kaloo mas-uuliyiina. Annaga reer Doolow haddaan nahay, inta hadda maanta magaaladii iyo miyiga inta joogto maanta alxamdulillah rabbil caalamiin, nabadgelyo ku wada joogaan. Laba qof oo wax isku haysta ma laho. Qof qof baa liiga dilay oo dawardi ma jiro. Deegaankana horumar ballaaran baa ka socda. Xaduudda hadda aan deganayna ganacsi fiican baa iyada lafteeda ka socda. Ganacsatadana deegaankan joogtana ayakana waa dadaalayaan. Waxaa kaloo la socotaan, annaga haddaan reer Dolow nahay, shaqooyin fara badan oo noo socda jiro. Waxa koowaad waa ganacsiga oon kala istaag lahayn. Gaarigii ka soo dhaqaaqo Berbero ama Jabuuti ka soo dhaqaaqo, meeshaanu soo istaagaya. Wuxuuse u soo istaagaya waxaa weeye nabadgelyo iyo in ganacsigaasi badeecadahaas si nabadgelya inay ku gudbaan buu u imaanaya. Haddii maanta meesha dab ka shidan yahay oo dhibaato ka taaganta, intaasoo fuustoo shidaalaya, intaasoo qarash jil soo saaray, meeshan ma imaan lahayn. Dadkii deegaanka joogay oo damaanad siiyey dadka kaloo Soomaaliyeed oo ganacsiga xaduudahan keenaya, ilaa Suufka, ilaa halkan keenaya, ilaa Buulaxaawo, xataa raashinka Luuq iyo Garbahaarey aad meeshaan laga qaadaa. Waxa lagu qaaday waxaa weeye dad odayaal oo damaanad qofka hadduu helo lacagtiisa, hadduu damaanad u helo, wuxuu rabo wuu samayn karaa. Taas ayadaa marka dadka deegaankan ugu mahad celinaynaa oo annagana dadkanaga odayaashanada, ganacsatanada ah, maxaa yeelay mas-uuliyaddii maamulka meesha ka shaqaynaysa baan haaf sokor ayadoosan meel kala marin ama haaf bariis ayadoon la boobin ama aan la dhicin baa degmada la keenaa. Dadkii deegaanka joogay, ama barakac ha noqdo ama dadka degmada jooga ha noqdo, waxaa u fudaanaysa jeebkoodii inay wax yar ay ka gataan, ay la socdaan dukaamihii. Haafkaas bariiska oo ka imaada Jabuuti ama ka imaaday Berbero, markuu inta imaado, haddana dadka waa loo fududeeyey in qiimo yar laga siiyo, hadduu barakac yahay, hadduu degmada dhex joogo intaba. Taas macnaheeda marka horta waxaa weye amniga meesha ka jiro muhiimadduu noo leeyahay. Taas waa qayb. Qaybta labaad oo la socotaan, soolaraha la sameeyey IOM, annagana sodonada waxbaan ku darsannay degmada. Waxaan ku darsannay waxna deegaankaa bixiyey, waxna hay'addaa bixisay. Maxaa yeelay lahaanshaa la dareemaya. Qof markuu wax baxsada lahaanshuu dareemaya. Magaalada hadda habeenka o dhan waa ifisaan, waa la socotaan. Dhanka kale, hay'adda UN-ka iyadoo meelahan deganaa dhammaantood inay guryihii ballaarsadeen waa la socotaa, waa la socotaan, dhammaantiin waad la socotaan, oo guri weyn oo qasri ah markii Muqdisho laga soo tago meesha keliya ay ayakay leeyihiin. Taas marka dadka naga siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaysanayaan. Marka qofka gaariga u koraysan yahay oo meesha taxfiiska gaariga lagu dhex kareeyo oo shacabka ah, kan waardiyaha ah, gabadha xaaqayso, gabadha raashinka karinayso, dhammaan meel kale kama imaanayaan, waxay ka soo dhexbaxayaan waa degmadan. Haddana dadkii magaalada gudaheeda sii jiro siyaabo kaloo fara badan bay uga faa'iidaysanayaan. Qofka guriga u koraysan yahay, kan makhaayadda loo raashinka laga cunayo, timajaraha caseeyaha, kan dharka dhaqo, dhammaan dadka meeshaas ka shaqeeyo o dhan haddana siyaabo kala duwan baa dadkanaga yay uga faa'iidaystaan. Maanta beeraha annaga kulli xooggooda soolaro iyo celal baa ka qodan. Intaan ka qodnayna hadda inaan proposal qornan rabnaa oo ayakana laga faa'iidaysto. Ummaddii marka deegaanka joogtay, nabadgelyadaas aan sheegay oo waxyaalo fara badan qofba siyaabo uga faa'iidaysanayo ee ka mid ah culammada, ka mid ah masaajid baa kitaab lagu akrinaya, qofkii ganacsadaha ama dad kale oo mataqaanaa degmada jooga shaqa ka shaqaysanaya, ama dadka diinta masaajida ama madarasooyinka ku haya, dhammaan kitaabada la raacanaya, wax laga cabsanayo ma laho. Qof kasta Ilaahay wuu baryayaa, masaajidku ku tukanaya. Haddii aan masaajidka lagu tukanayn, amni uusan jirin, qof tallaabo qaadi kara ma jiro. Horta khaaray taas waa inaan adkaysano. Waddadii nafskedeeda waa bilaaban rabtaa.
Waa la seexay intaan hadda aniga maqla duqaadan dhagax dhigay, waa Doolow iyo Bulaxaw inta udhexayso. Taas naftirkeeda waxay sahlaysaa isku socodka adeegay, sahlaysaa inay fududaadaan. Wadda hadday laami noqoto, Bulaxaw iyo Doolow hadda 35 daqiiqa, 40 daqiiqa la socdaa, laakiin haddii laami ama waddo isku toosan haddii la dhigo, 20 daqiiqa wey. Waxaa laga yaabaa ganacsiga halkan iyo shaqooyin kale oo wada xaajoodka iyo wada socodka wax oo dhan ama duulitaanka wax walba in degmadan ay center u noqotaa dhici karto, oo maadaama degmada populationka hadda ugu badnayd ay Bulaxawa tahay, Bulaxawana hadda meeshan waddadii laba dhexdooda la dhisay. Haddana waxaad la socoteen asbuucii hore mashruuc 20 milyan ee ku baxaysay yoomaa zaada in Xamar laga daafuray, oo dad fara badan oo meelo kala duwan ka socda ay ka fureen. Mashruucaas waxaa iska leh Doolow ku guulaysatay. 3 sano yaa marba meel loo waday iyo 4 sano in ka badan. Intaas proposal aan qoraynay, deegaanka waa amni aan lahayn, hala imaado, hala arko. Mashruuca isaga dhismayaal fara badan baa ku jira, waa xal waaraa lagu talagala. Ceelal baa ku jiro la qodayo, beerihii baa ku jiro, guryo la dhisayo dhagaxa ku jiro. Guryahaas dhagaxa iyo waxaas dhan marka waxaa ka faa'iidaysanaya barakac bese kama faa'iidaysanayan, dadkii deegaankan way ka faa'iidaysanayan, degmada gudaheeda joogan way ka faa'iidaysanayan. Weliba guryo taya leh oo lacag xoog leh ay ku baxaysa wey. Shuruudaha in la soo bixiyo, dadka bulshada nafsadooda degmada joogto way ka faa'iidaysanayaan. Mashruuca daafurkiisana barakaca iyo dadka degmada labadaba inay ka faa'iidaystaan baa lagu talagalay. Waxaa weeye marka hadday Kaxari noqoto, hadday Ladan noqoto, hadday Kabaaso noqoto, haddii Qansaxley noqoto, waad la socotaan. Hay'adihiina anaga waxaan siinay free baan siinay. Qofka hadduusan nabadgelyo haynin oo guarantees u haynin waxa uu samayn, uusan guarantee u haysan, wax tallaabo qaadi kara mala. Horta intaas waa briefing degmadanada waxa ka socdo inaan adkaysano ka degmaan anagaa nagala rabaa yaabnaan intaba. Akhyaaray, aniga waa tii intaan ka tegey 20 iyo wamaa zaadaan sii maqnaa, 20 iyo wamaa zaadaan sii maqnaa. Mar waa tii halkaasaan yara gaaray. Dadkii tashuush fara badan baa yaa lagu furay, oo niman aniga aan ka tegey oo aniga ila socdo, oo nimanka aniga aan ka tegey oo xaafadayda dhex jooga ama ciidankay ka mid ahaa, yaa nimanka dhallinyarada ila socday way soo wacay: "Anigo ninka waa xiran yahay leeyahay, say wax u jiraan waad naga qarinaysaan," bay leeyihin. Waa nimanka aniga dad igu dhawaa oo dadka igu dhawaa yaa la soo wacay. Waxa soo wacayna haddana dad kale maan, waa dadka aniga aan ka tegey. Qaar waxay leeyihiin ninkii dowladdu raacay, qaabkaasaa nimankaasaa yidhi, qaabkaasa lagu sameeyo. Horta meeshaan joognay, meeshaasaan joogay, howlo caafimaad, howlo kaloo ka haystay. Mar ninkii jug baa gaartaa layiri, gaari anuu kaa baa iga guddoomay, meelahan dhexe yuu ku guddoomay. Ayadana waxaa weeye iska musiibaad Ilaahay mahadiis, qofna kuma dhiman, qofna waxba kuma noqon, laakiin isaga wuxuu noqday intaasoo jeer buu yuu dhulka galay oo isku noqnoqday, isku noqday. Marka Ilaahay baa maas kale, maxaa yeelay qofka bini'aadanka Ilahay hadduu badbaadiyo, Ilaahaygoona waxid kama badbaadin karo. Gaarigaad ogeyd waa burburay, Ilaahay amarkii saddex qofaa saarneed, saddexdiina waxba kuma noqon, laakiin isaga waa gaari ahaan u dhintay. Waa imaaday. Haddii aan imaaday marka waxaa fiican haddii awal hore markaan imaano waa isku warbixin jirnay, dadka inay kala warqaataan yaa muhiima. Inahaasaan sheegay waa deegaanka horumarkiisii, qaabkiisii. Dhanka siyaasadda inaan aad aniga uga hadlo ma rabo. Annaga siyaasad ahaan waad la socotaan oo 1 sano 8 bilood walaahow fara badan iyo waxyaalo fara badan baa iska jiray. Meeshaan iskaga adkaysanay, Jubbaland baan ku adkaysanay. Meeshaan ciidamo fara badan iyo aragti fara badan baa jiray gobolkan iyo inta rag fara badan baa jiray oo ka tirsanayd iyo gobolka intiisa kale oo fara badan. Baardheerana buundooyinka oo ka go'an ayaka nafsadooda. Annaga marnaba dagaal kuma baaqayno, mar walba waxaan ku baaqaynaa nabadgelyaan ku baaqaynaa. Annagana wax maanta aan haysano waa nabadgelyo. Institutionaan ka tirsannahay, institutionadaas Jubbaland weeye. Waxaad saaka aan soo sheegayna maaha. Waddooyinkaas dhismaya iyo hay'adahaas guryaha dhisayo iyo layrar kale la samaynayo iyo mashaariicdan kale oo la fasaxay oo daraad Muqdisho laga daafuray, dhammaantood institutionka Jubbaland annaga aan ka tirsannahay soo mareen. Qof keligiis meel joogo, qof la macbilaya ma jirto. Qofku inuu institution ku dhex jiro, institutionka magaca Soomaaliyeed iyo magaca statekan ka tirsannahay. Ciddii aragti qabto, aragti waa la kala qabi karaa, waa la isqabsan karaa. Ciddii aragti qabto waxaa fiican oo qurux badan. Headquarterka wuxuu ku yaallaa Kismaayo. Kismaayo ayaka iyo madaxweynaha stateka halkaas fadhiya iyo golihii wasiirada iyo qaar kaloo mas-uuliyiina in halkaas wixii dooda iyo wixii qaabo jir in lala aado. Annaga meeshaan aan ku sugannahay, meeshaan xaaladdan ku sugannahay, aniga idinkaa ka warran, Ilaahaygi weynaa waxidkaan waa ka warrama. Caawa meeshaan mar walba ay dhibaato dhacdo waxaa la soo aadaa gobolkan gadaa la soo aadaa. Nidaamyaan dhisaynaa waa la leeyahay. Gobolkanna wax canshuur ah ama nololtaa lahaba yaraatee ma jirto.
Ciddii wax qabanaysa Kismaayo halkaas haddii ay aaddo, in ayada wax ka samayso, halkaas ay aaddo oo halkaas wixii dooda qaab ay ka fuliso waa meesheeda. Laakiin subaxii ay isqabtaan dowladda dhexe iyo Kismaayo la isqabto, Muqdisho Kismaayo isqabto, haddii halkan lala soo aado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka deegaankan ama gobolkan ku nool dad macno le maaha, umana xisaabsano waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxay ku nool midna uma xisaabsano. Annaga hadda reer Doolow dadka intiisa kale oo ka duwan waxaan uga doonaa waa nabadgelyada, ismaqalka, nabadgelya haysana. Odayaasha waa ixtiraamnaa. Qof haddii la xiro waa noo imaadaan, waa ku wareejinaa. Waxay nagala hadlaan inta badan waa isla fulina. Anaga lasodonada haddaan wax u baahanna, inta badan odayaashaan u yeerna, tala guud baa naga dhexayso. Laakiin hadduusan odayga ixtiraam lahayn oo maamulka uusan ixtiraami lahayn oo dad iswada qabsanay oo hal qof uusan qofka ka soo bixin karin ama meel ka soo bixin karin, waa meesheeda. Annaga maamulaanahay, waa khaldamaynaa, laakiin waxaan ku qanacsanahay oon hubaa 100% wixii nagula imaada inta badan inaan fududeyno odayaashii dadka deegaanka aan ku ixtiraamno waxay nooga imaadaan. Bulshada marka ayada ismaqashay meel gaari kartaa. Waa la socoteen maalin weyto, waad aragteen 4 sano buundooyinkaa go'an, waxbaa la arunaya dali dibad. Annaga lafa annaga waxaan go'aansanay, maadaama hadda maanta mas'uuliyadda annaga aan gacantaan ku hayno, idinkana aa bini'aadantiin, maanta wanaag inaan samayn. Wanaagga aan samayn maxay tahay? Qof reer Doolow oo beri ka maalday wax ku dhacaan, gobolka intiisa kale in looga gurmado. Waad ogeedeen, waa tii aan u yeernay odayaashii halkaas ku dagaalamayay, Luuq dagaal ka socda. Odayaasha waa timintaan ku martiqaadnay, ogeen muddadaan fadhin. Muddadaas lilaahi bay inaga ahayd odayaashanada iyo ragganaga maamulka in dadkaas walaalaha ay heshiiyaan. Cid wax gaara ka raadinaysa ma jiro. Haddana buundooyinkaas waxyaalihii yararka hore soo galo, ama canshuur ha noqoto ama mataqaana deegaanka noo soo dhex galo, wixii aan u leexin karno inaan u leexin arrintaas sida waa tii aan ballan qaadnay. Sifa beri ka maal haddii annagana musiibo nagu dhacdo, gobolka intiisa kale nagala gurmado. Gobolkana maanta waa la socotaan, ilaa iyo Cumar Xaaji ilaa maanta meeshanaa saldhig u ah inta badan. Aniga markaa arrinta siyaasadeed waddanka waa la socotaan, Muqdisho wax ka socda, nin walba maanta telefon weyn buu wataa, WhatsApp wuu arkaa wax ka socda. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Odayaashanadii waa biro ku wada socdo qaaliga ahaa. Ganacsiga xaduud baan leenahay oo ganacsi baa nagu socdo. Annaga marka haddaan reer Doolow nahay, barakac fara badan baa na kor degan. Xasarad ma qaadi karna annaga. Marka maalin walba xasarad iyo dhibaato iyo problem iyo qax annaga ma qaadi karno. Cid kasta oo gobolkan joogto arrimahaas ka shaqaynaysana, wax qofka bini'aadanka walaalo wuxuu ku dhaha ma jirto. Inuu si walba bini'aadanku inay masaalixdooda fiiriyaan baa fiican. Maxaa yeele haddii adiga qori laguu soo raray galab kasta oo ummadaadina maanta waxay ku noolaata, hadday barakacaanna waddan kale ku barakacayaan, waddan kale qof ku barakacana waa isla ogna dhibaatada iyo xasaradu leeyahay, waa isla ogna, qof qaadi kara ma jiro. Ciddii gobolkan Gada wax tarayso inay buundooyinkaas Buur way Baar Dheere waxay ka qaban karto inay ka qabato, 500,000, 400,000 baa yaa ku filan. In qori iyo xasarad loo soo qaado oo ay kale isku dhibaatay, wax macno maanta ka soo baxayo ma jiraan. Haddana meesha aan ka hadlay ganacsiganaga iyo caafimaadkanaga, maanta odayga halkan ku xanuunsada wuxuu aadaa Hawaasuu aadaa. Gaarigii Jabuuti ka soo baxa hal meelaa canshuurta laga soo qaado, suu u soo socdo buundadan soo istaaga waa Etoobiya. Kenyana waxbarashada iyo caafimaadka iyo carruuraha annaga ayakana u jiraan. Weliba hadda annaga degmadaan ku sugannahay, niman dhallinyaro oo Etoobiyaan ah yaa deegaankanaga waardeeraya. Waa aragteen markaa magaaladan ka baxaysid iyo markaa soo galayso, aragteen ka ges ka ges waa la bannaankaasi taagan yihin, roobkaa ku daayo, qoraxdaa ku dhacayso. Haddaysan ayakaas maanta haynna iyo annagoo la dadaalan haddaysan jirin, wax maanta aan haysano maan haysan lahayn. Markaan Ilaahay ka cabsano wey, si caadi markaan u hadalno wey. Qofka bini'aadanka wuxuu mudan yahay si dowladdan inaan kusii dheeraado mar rabo. Deriska aan nahay ilaalin fara badan bay naga mudan tahay. Ilaa iyo waxay ku jiraan Buurxaka bay ku jiraan, Baar Erey, Bardaale, Qansax Dheere, ilaa halkaas Xudur bay Bakool noogu sii dhex jiraan. Annaga hadda intanada meeshan joogto tuulo caawaan ognaho meesha naga jirto malaan, webiga waa ma wada wadaagayna. Inta ayna ilaalinayaan inaan ilaalinayaan yaan u baahan. Haddaysan ay ka hadlayna ganacsigii waxaan ka hadlayna maanta iyo hay'adahan ka hadlaynana ma joogi lahayn. Ay kale sidooda cadaawad fara badan bay leeyihiin, laakiin Doolow caawa cid cadow ku ah ma joogto. Meelaha jabhada iyo meelaha kale waa aragteen, waa laga soo galaa Shiina nimanay dhahaan iyo kuwo kale ka soo galo, laakiin reer Doolow Etoobiya waa uga duwanta meelaha kale. Waa meel muddo fara badan ay joogtay, dadka deegaankan deganna xiriir aad u wanaagsan ay leeyihiin. Cadaawad maanta ama dad ayaka lid ku ah inay annagana dhex maraan oo ay soo dab ku soo daraan oo noo soo noqonayaanna ma jirto, mana yeelin. Xalka Soomaaliyana ma dhow, waa la socotaan, wax kaftana maaha. Meel kasta qori qabiil baa yaallo, dhibaataa socoto, meelaha nugu dhow dhan bay xabado ka socdaan. Gudaha haddaad sii geshid waad arkaysaa maalinka 4 saac Mudug waxa ka socda waa aragteen, waad la socotaan. Dadkii ehelkaa walaalaha wada noolaa weli qoryihii baa gacmahooda ku jiro. Annaga marka ilaa inta xal Soomaaliya ay leedahay laga helayo, dadkanagaa la noolaana, ayaka amniganaga gacanta ku hayo. Cidna taas ayadaa masaalixdanada Annagoo tii Soomaaliyeed fiirinay, taanada gaarkaana inaan fiirino ku qasbanna. Inaan waxaan jirin bulshada loo sheego oo la mara rabay wax macnoo ka soo baxay ma jiraan. Waxaan rabnaa marka meel kasta xasrad baa ka tagan deegaankanaga inaan ilaalino nidaamkii iyo institutionadii aan ku jirnayna inaan ilaalino ayadaa nagala raba. Waxyaalahan annaga wayna soo mareen oo tuhunka ah oo dowladdii iyo qaabkaas. Aniga mas'uul baa mar walba layla soo xiriiray, laakiin masiir umadeed nin gacan ku hayo 2 daqiiqa go'aan kuma gaari karo. Dad ilaa xiriiray waa jiraan, dad soo wacay waa jiraan. Adigaa lagaa rabaa Mareexaan, adaa Daarood lagaa rabaa, adaa wax haysta maanta inta hub iyo kii kale haysto, adiga aan kula heshiino, aan diyaaradaha kuu furno, aan kii kale kuu furno. Hata aniga bulsho fara badan baan ka tirsanahay shakhsiyaddeeda. Haddaan xoogaa yaro shilmada jaabka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas'uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey, $2 milyan, $3 milyan qofka hadduu iska qaato. Laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogna. Si gaar markaan u wada hadalno waa is ogna. Wax la qarinayo ilahi intu male. Meesha macno fara badan bay noogu fadhidaa. Odayaasha dhaqanka iyo ummadda kaloo Soomaaliyeed iyo kuwa gaarku aniga aan ka tirsanayo macnaha meesha ay leedahay waa isla ogna. Inaan xaduud haddaan burburino, qofka mas'uuliyadda maalinkaas hayo jeebkiisa hadduu wax gashto uusan ka fikirin wixii bulshahaan lagu ballamay oo laga wada fadhiistay oo muddo 20 sano ka hore lagu wada fadhiistay oo la yidhi: "War annagana aan nabadgelyo ku noolaanno, dadka ummadda Soomaaliyeed oo gobolka nala deganna nabadgelyo aan ku noola noolaanno, dadkan deriskaalena nabadgelyo aan kula noolaanno." Arrintaasaan ilaalinayna shakhsiyaddeeda. Meel hadda aan ku reeryada haddaan ku dhigana aan leenahay hawshaas waa ka baxnay iyo shaqadaas waa ka baxnay leeyahayna ma jirto. Waatuu dad fara badan nooga maqan yihiin, ummad fara badan nooga maqan yihiin, gobolkana juhdi fara badan meesha nooga bixiyey. Waxaad aragto hub iyo wax kii kala xaduudahan ummadda degan iyo dadka deegaankan degan dhammaantood inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, wax Ilaahay weyna waaxidkaana ballan aan kula galna, annagana ballan aan kula galna wey. Maantana qabyaalo doolar kuma jirto, waa isla soconnaa. Nidaamka intan aan ka tirsanayno Jubbaland oo halka sana 8 bilood nagula ciqaabayo oon ka aamusnay, hadda madax Soomaaliyeedna inaan cayna ma rabno, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama qof kaloo mas'uul Soomaaliyeed oo dowladdaas wax ka ah inaan cayna ma rabno, horeyna umaana cayin. Laakiin haddana institutionada aan ka tirsannahay duulaan guud baa lagu soo qaado, waa isla soconnaa, maanta iskuma sheegino asbaab waxaasaan maanta meel haddaan u dhigno meel kale aan ugu dhaqaaqnana ayadana ma garan karno. Beris wax waa la heshiin. Shalay dadkan heshiisi ay ahayd ayakoo soo socdo. Odayaasha maanta meeshan jooga waxay markhaati ka yihiin federaalka iyo Jubbaland oo kale tagsan in halka haddii la imaado layidhi Jubbaland hala raaco. Wixii waxaas nagu samaynaya annaga dadkanaga ahayn, dad bannaanka nooga imaada ma ahayn waxa samaynaya ayakii loo joogaan. Qofka islaamkana maalinba dhinac in loo leexiyo iimaanka iyo aakhirada looga hadlaynaya ma wax ugu soo agaagayo ilah intu ma jiraan. Waxaan rabnaa marka institutionadaasaan ka tirsannahay shalay ayakaa soo socday annagoo aragti jirta, aragti ma aragti iyo qabiil lama macbilana, waxaan la macbilana institutionka Jubbaland baan la macbilanaa. Waad la socotaan saraakiishii meeshan joogtay oo booliska iyo nabad sugidii lahayd oo la soo wada magacaabay. Xuseen waa dhintay, ilaa naxariistay, iyo Jenaraal Jamaal iyo rag kaloo saraakiisha militariga ahaa. Ilaa waxaa nagula qasbay anigoo meesha joogay Jubbaland baan la shaqeynaa, Jubbaland la shaqeeyay. Aadan Siyaadi, Colonel Rashiid ay ka mid ahayn. Jubbalandtii waa la shaqeynay, waxay ahayd ba keligii waa ka taagnaa, waa tii aan raacnay markii dambe. Intiinana waa tishan oo tasha baan tala lahayn. Haddana markii institutionada inoo hagaageen oo wixii systemkii la dhamaystiray, haddana waxaa la isku qabtay Xamar dhexdeeda. Xarir baa la soo sameeyey, waa go'ynaa. Waad la socotaanoo wiilashii Garbahaarey turnaa Maraxaan unbaa, meel kale ka imaadeen ma jirin, qolooyin kalena waa la socdeen oo Maraxaan aan ahayn. Aragtidaas marka waa aragti iskar, marka waa wax isqabashaa way qofkii lagu gaalaysiiyey ama dhiiggiisa lagu banaysta maaha. Annaga statekaasaan ka tirsannahay. Muddoxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wixii ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laysla ogolaado ku sii joogi kara. Taasna haddaan inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Daafaha annaga dhibaatooyin ka socda waad la socotaan iyo degmooyinka deriska la nahay. Ilaahay weynaa waaxidkaa waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imaadaan ayaan ka baryay. Aniga kolley qof bilaadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kuridid cida tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta ayadaa madax baa ay xukunta. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Sid. Dabaabaadka ay qaadeen dable hebel weerar ama kuwo kaloo Maraxaan weerar ama qolo kale weerar cida tiri ilaa haddeer ma jirto. Waxaan isku dhammaynayna meesha ma yaallaan. Waxaan rabnaa marka meelahaas caqabadaha ay ka jiraan ayakana sidooda caqliga aadanaha inuu shaqeeyaan rabnaa. Wixii stateku leeyahayna waa la yaqaanaa, wixii federaalka ay leeyihiinna waa la yaqaanaa, in la kala qeexo. Laakiin qofka hadduu ku socdo xukun baan u baahanahay, shaqada aday haysaan rabaa inaan qabto, taas waa wax kale, arrin masiiri ah waay.
Arrinta masiirigaana kaftan ma gal. Masiiriga waa waxaan hadda in lahaa hunguri ma qaadan karna. Akhaari warkana aad ugu sii dheeraada ma rabo. Soomaaliya oo dhan baa dhinac u socoto inuu Ilaahay goona waaxidka dhinac naga maryaan shidada iyo waxa socdayaan Ilahay ka baryanaa. Haddaan annaga lafaha annaga caqabad nahayna, Ilahay waxaan ka baryanaa ummadda inuu Ilahay naga qabto. Maxaa yeelay ummadda intan leeg oo guryahooda ka soo kacday oo nabadgelyo ka soo kacday, qofka maanta imtixaan ku ah oo nabadgelyada rabo inuu ka qaadan rabo oo rabo odayga inuu xiro oo wiilkiisa inuu xiro un rabo, intanada maana isku imaan lahayn. Haddaan saaka dad laynayno maana isku imaan lahayn. Markay ugu yarto qofkana salaamaya xataa hoos buu naga salaami lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan isku gurmanno, inaan Ilaahay goona waaxidka aan u mahadnaqno, in dariska aan la noolnahay oo dameeraha iyo shaqaalaha iyo waxa iyo halkaas halkaas la wada socda nabadgelyo inaan kula noolaanaan rabnaa. Annagana nabadgelyo aan iskula noolaanno. Wixii nabadgelyo ka baxsan inaan nabadgelyo haddaan qaadno gobolka intiisa kale inaan geynaan rabnaa. Waad la socotaa niman imtixaana waddanka joogo, odayga dhaqaaqa wax bad baa madaxa lagu dhufanaya. Ummadda ayadaa Ilahay isku imtixaam dhexdeeda. Marka dhibaatadii meesha jirta lama aadayo, meel kale yaa la sii aadaya. Marka waxaan rabnaa annaga statekaasaan ka tirsannahay Jubbaland inaanu mar koowaad iyo mar labaad inaan caddaynaan rabnaa. Marka labaadna inta Soomaaliya xal ay ka yeelaysan nimanka waa ka tirsanna, cid naga leexinayso ma jirto. Soomaaliya markay xelash annagaa diyaar u ah oo dowlad taagan oo miyageeda iyo BM-yadeeda iyo kaaraheeda wadato markaan aragno annagaa diyaar u ah. Laakiin inta qori qori lagu ceerinayo oo la isdhibaataynayo, annagana deegaankanagaan ilaashanaynaa, dadka deriska la noolaana si wanaagsan baan ula noolaanaynaa. Cid labadaas institution oo dowladdaas deriska aan nahay iyo nidaamkaas stateka cid ka baxsan oo deegaanka annaga aan joogno la imaan kartana ma jirto. Cid aan ka aqbalanayna ma laho. Waxaan rabnaa qof walba aragtida waa meesheeda, aragtida horaan uga hadalna annaga, qofna aragti kuma qabsanayno. Amniga aan haysanno inaan ilaashanno, Ilaahaygiina waxidkaan aan barno. Anigana waa soo noqday. Haddaan soo noqdo intaasoo howlood baa noo taallo. Guryahaas aan sheegnay oo la dhisayo dhammaantood dadka deegaanka inta mudanna inay ka faa'idaystaan rabnaa, barakacayaashan inta mudan inay ka faa'idaystaan rabnaa. Waxaa kaloo jiro waddooyinkan la dhisayo shaqaalihii inuu ka faa'idaystaan rabnaa.